Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso. Soo dhoweyntaasi ayay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo qeybaha kale ee bulshada. Madaxweynaha ayaa waxa uu dib kaga soo laabtay waddankaasi Jabuuti oo booqasho ku tegay. Wariyahayaga Yaasir Cabdilaahi Kaahin ayaa warbixinta nooga diyaariyay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminaya oo booqasho rasmi ah ugu maqnaa dalka Jabuuti ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wafdida ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Boosaaso kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan labada gole ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo qaar ka mid ah shaqaalaha, iyadoo ugu dambeyntii la geeyey xarunta madaxtooyada ee Puntland ee magaalada Boosaaso. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa intii ku sugnaa dalka Jabuuti waxa uu madaxweynaha Jabuuti kulan kula qaatay madaxtooyada Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo madaxweyne Deni madaxweynaha Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele uga mahad celiyey dadaalkii uu ku bixiyey dhismaha dowladnimo ee Soomaaliya iyo garab istaaggii hagarla-aanta ahaa ee shacabka reer Jabuuti u hureen Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxa uu sidoo kale ka wada hadleen xaaladda guud ee Soomaaliya, xidhiidhka iskaashi ee Puntland iyo Jabuuti iyo sidii dhinacyada amniga, ganacsiga iyo horumarka si wadajir ah la iskaga kaashan lahaa. Dib ugu soo laabashada madaxweyne Deni ee magaalada Boosaaso ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli labada gole ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland isku haystaan ciddii noqonaysay kusimaha madaxweynaha, walow guddiga joogtada ee golaha wakiilada Puntland ay go'aamo ka soo saareen. Yaasir Cabdilaahi Kaahin,